Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Aniga hadda qaas ahaan markaan iska hadlo, toddoba ilmood baa gurigayga uga soo tegay. Toddobadaa ilmood, laba ilmood baan diraa, talo maxaa ku bixisaa aan idhaaha. Shanta kale waxba ma baran karo, waayo shilin uma hayo, waxaan wax ku bara ma hayo. Abaar baana qabsatay, cuntadaa nagu yar, biyo ma haysano, biyo kharaara haysanaa, biyo macaan wax ku karsana ma haysano. Ilmihii waxaan wax ku baranana ma haysano. Waxaa noogu daran waxbarashada. Annagu waa qadarinaynaa in wax nalala qabto, in ilmaha wax nalala baro, in waxa weeye wasaaradduna gacan qabato, inay iskaaya weydiiso, inay abaaraha jira awgood ay waxa weeye si gaara noo fiiriso, hantiyarida abaaraha inaanaan waxba meesha ku hayn. Waanu rabnaa wasaaradda jaaliyadaha gobolka Jariiban, degmada Jariiban khaas ahaan, oo ay hoos timaado magaalada Seemade oo hadda aan ka hadlayno. Waxaanu codsi u dhiibanaynaa in naga maqan iyo in nala joogtaba wasaarad, haayad, in jaaliyad, wax aan dhaafaynaba maanta male. Wakti baa nahaya inuu iskuulkaa xidhmay taagantaa sanadka soo socda. Kani waa iska gabagabo. Waxaanu rabnaa inuu ama naga xidhmo ama naloo istaago.
100 jir baan ahay. In aad iyo aada loo tixgeliyo warka aan ku hadlayno iyo inta kaa kici weyday oo soo gaari weyday iskuulka fariinta aan ka wado. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar kaleba in la soo caawiyo dadka ubaxa ah ee Soomaalinimo, wixii aan cod lahayn ee waxbarasho lahayn awr weeye. Dadkaas awrka dagaalanka oo waxbarashada u baahan waxaan doonaynaa in aada iyo aada loogu dadaalo jaaliyadaha dibadda, wasaaradda waxbarashada Puntland, degmada.
Iskuulkan Seemade aada buu dayiciisu u badan yahay, meel hoose buu marayaa, aada u hooseeya, iyadoo awalba uu dad danyarihi deganaa, haddana abaarta saameynteeda buu meel hoose marayaa oo aada u hooseysa. Wuxuu istaagayaa inuu xirmo baahi darteed. Dad waxaa deganaa reer baadiyaa isugu yimid, guryo ka dhistay, aan waxbarana yidhi, tabarna aan hayn, ganacsina lahayn, ila dhaqaalo oo meel kasoo galayana uusan jirin. Iskuulkii baa la keenay ardadii, haddeed waxay fee isaga bixiyaan ma leh, ma awoodaan inay fee iska bixiyaan, xoolahana lagama gato oo waxa weeyaan meel xoolaha ganacsidood yaal ma aha, waxa laga gataa ma jiraanin. Ayadoo sidaas ay tahay, ilmihii waxay kaliftay dadku inuu guryahooda ku daystaan intoodii badnayd, ilmihiina iskuulka geysan waayeen iyadoo tabar la'aani u geysay. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, hadday wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ay tahay iyo hadday tahay jaaliyad dabadeed iyo hadday hay'adaha daneeya waxbarashada tahay oo kaalmeeya, waxaanu ka codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay iskuulka Siimade dayiciisa inay waxa ay u tabarucaadi karaan oo kaalmaa ay u kaalmeeyaaniin baanu leenahay. Waa codsi wasaaradda waxbarashada, jaaliyadaha dabadda, gaar ahaan degmada Jariiban, qolada hay'adaha waxbarashada danaysa, sidaasaan ka codsanaynaa. Waxaa kale oo jira baahida markaan ka hadlo, iskuulku dayd ma leh, ma leh dugsi sare ma leh oo secondary dugsi ah ma leh, xafiis ma leh. Isaga ruuxiisu waa jajaban yahay oo dayactirkii waa weynay oo qolada iyadaan guddiga ka ahi hadda waxbaanu intaanu sibir iyo wax ku waxwaxayno, wuxuu waa iska jajabaani, aad baanu ugu dayacannahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsi baanu nahay in iskuulka Seemade il gaara lagu fiirsho intaa aan xusay.
Dadka maanta beesha Seemade oo waxbarashada diyaar ku ah oo abaaruhu haystaaniin Ummaddu abaarta waa wada qabtaa, laakiin waxbarashada baa aada hoos uga dhacsan, waana wax la'aan, waa fiidaya iska bixin karin. Mar haddii fiida wax iska bixin karinna, hadda xaaladoodu waa hooseysaa. Intaas waxaan ku darahayaa, waxaan rabnaa hay'adaha jaaliyadaha Puntland degmada inay wax nagala qabtaan oo ay diyaar nagu noqdaan oo fadhiga nooga kacaan.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud Cabdille, maamulaha Seemade iskuulka dugsi hoose dhexe. Wuxuu jiraa, da'diisu waa 18 jir, ilaa 18 sano buu dhisan yahay. 18-kaas sano wuxuu soo maray duruufo aad u kala duwan. Maanta oo ugu dambeysay oo uu marayo marxaladii ugu adkayd oo ugu qallafsanayd, iyagoo abaaro, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qolooyin caawin jiray oo iyaguna gabaabsi noqday. Marka ardadii oo maaragtay iskuulaadkii fee la'aan awgeed bannaanka uga baxay, saameynta awgeed abaaraha. Waxaan rabaa codsiga yaga kan daaran baahiyaha waxbarasho oo aasaasiga ah oo maantay iskuulkan ardada dhigataa waxay ka kooban yihiin 385 arday baa dhigta. Fasaladu aad bay ciriiri noogu yihiin. Waxaan ku dhignaa afar fasal. Afartaa fasal hal waqti way inoo suuroobi weyday. Labada gelin baan dhignaa iskuulka, galabley iyo subaxley baan ka dhignay, iyadoo oo fasalladii ay ciriiri nagu noqdeen, iyadoo salarigii macallimiintu ay ciriiri nagu noqdeen. Waxay nagu kaliftay inaan maaragtay aan labada gelin aan shaqayno. Waxaan rabnaa marka cid allaala ciddii waxbarashada danaysa inay nagala qayb qaadato. Maantay dadkaas abaaraad isku soo guuray magaalada, family ilaa 900 ilaa 800 oo qoys baa ku nool. Ardadooda waad garan kardhaan, 385 arday baa joogta. Arday lagu qiyaasi karo ilaa 100 arday baa drop out ah oo banaanka ku maqan oo derbiyaasha jooga oo waxbarasho la'aan awgeed kaga haray. Reerkii lix arday, toddoba arday joogto, laba ama saddex baa laga yaabaa inuu awood fee u helo, ama afar ama saddex inay guriga ku hadho maaragtay kharash yari awgeed. Arrintaas marka wasaaradda Puntland ayadana waa u mahadcelinaynaa. Waxa weeye wax allaala wixii ay maaragtay qaban karto waa inala xidhiidhaa, waa inaga warqabtaa. Waxaan codsiyo baaqiyo u kala diraynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Islaamka ah ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban, in ay dadkooda ehelkaa wixii ay u qaban karaan dhinaca waxbarashada in ay caawiyaanin. Baaqa kale wasaaradda Puntland waxbarashadan iyadana u diraynaa, wixii ay iskuulaadka degmada Jariiban guud ahaan ay u qabatona waa uga mahad celinaynaa, khaasatan iskuulka kan si dhow iyo si dheerba inay uga warqabto, waana inaga warqabtaa, waa ay ku mahadsan yihiin say nooga warqabeen, si ka fog inay nooga warqabaan. Sidoo kale hay'adaha daneeya waxbarashada ayaguna inay la socdaanin iskuulaadka dhammaan degmada waa ka codsanaynaa. Khaasatan annaga baahiyaha gaarka noo ah waxaa ah lamber 1, iskuulku dayr male. Wax kastoo la qabtaa waa burburayaan. Qol haddaa dhistid, haddaa baranda u dhistid, haddaa waa burburayaan. Barkad haddaa dhistid, waa dayr la'aan. Dhirtii tallaalka oo la beeray xoolaa jaray, caruuraa jaray, waa xafid la'aan, dayr la'aan wey. Lambarka koowaad dayr la'aan, xafiis la'aan. Wax xafiisa oo aan cid ku qaabilo ama aan ku shirno ma lihin. Fasalada ardada intaa tiro la eg fasallo ay noo qaadaan ma lihin. Arday kasta oo sideedaad ka baxaana meeshaasoo ku burburaa. Waxaanaan lahayn secondary, dugsi sare ma lihin. Ilmuhu markuu toddobaad marayo, waalidka waxaa soo welwel baa soo food saara ilmihii meeshu ula carari lahaa. Toddobaadku waa nooga tago, waxay yidhahdaan maantaan jaanis u helayo, ama Jariiban baan u diraya, ama Kaalkacyaan u diraya, ama Garow baan u diraya, oo meesha aan ku shakali lahaa baa ilmaha helo. Kuwo waxay sameeyaan sideedoodkooda markay dhamaystaan ba iska haraaneen, waxbarashada halkaa uga haraaneen, iyadoo aan waalidkood awoodin inuu meel kale u diro oo magaalooyin kale u diro. Saddex meelood meel baa waxbarasho kala hesha oo loo diraa, laba meeloodna meeshaasay waxbarashada kaga heraaneen. Wasaaradda Puntland, cid kasta oo danaysa, hay'adaha jaaliyadda gobolka Mudug, khaasatan degmada Jariiban, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in ay na garab siiyaan dugsi hoose dhexe waxbarashada ka socota iyo ardada aydka ka baxda mustaqbalkoodii uu hoos galay, wixii ay nagala qaban karaan in ay nagala qabtaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mahad Ilaah baa leh, jaaliyadda Warda la yidhaahdo oo adugu 5 sano ka hor noo tabar weyday Laakiin intii ka horreysay iskuulka soo wadi jirtay ilaa 5 sano ka horna naga maqnayd, waxqabad horoo fiican bay noo qabatay oo ay ku mahadsan tahay. Waxaa kale oo iyaguna na dhiirigeliyey intii 6 bilood ah oo ayagana aan rabnaa inaan xusno hay-adda la yidhaahdo Tadaamul. Tadaamul iyaduna aada iyo aada 6 bilood bay boorka naga jaftay. Waxaan si gaar ah, Ilaah baa mahadleh, waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada Puntland. Wasaaraddu waxaan rabnaa, waa iska warhaynaa, wax badan oo maaragtay naga dayacan baa jira. Waxaan codsiga koowaad aan u gudbinaynaa waxa weeye in cid allaala oo danaysaa waxbarashada in ay nagu soo kabto. Waa dowladdeennii, waa adeegaheennii. Marka waxaa naga dayacan fasaladii, dayrkii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, intaasba waa naga baaba'san yihiin. Si gaara iyo si gaar ahaaneedba wasiirka waxbarashada wasaaradda Puntland, agaasimaha, guddoomiyaha gobolka oo waxbarashada Axmed Haruuse, guddoonka waxbarashada Axmed Xaaji.